Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay aaska walaasheen marxuumad Farxiya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo, kitaabkeeda midigta ka siiyo, sayigeedii iyo maaragta carruurteediina Ilaahay qalbiyada u qaboojiyo, jannatul firdowso Ilaahay ku ersaaqo, annagana gadaasheeda Ilaahay uusan na fidnaynin. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan ka soo qayb gashay iyo maalinta maalmaha kale ka khayrka badan ee gurigeeda runtaa u hooyatay daliil iyo tusaale ku filan inay qof ahlu khayra oo Ilaahay jecel yahay tahay. Intaanoo khalqiga qofkay ka soo qayb gasho, sida Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay, waa qof ahlu janno ah. Maalmaha khayrka leh maalin ka mid a qofka gurigiisa runtaa u hooydana wuxuu ka mid yahay ummadda Ilaahay jecel yahay oo ahlu jannada. Labadii astaamoodba waa isku darsatay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inaan gadaasheeda Ilaahay na fidnayn, faamiligeeda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo sayigeeda iyo carruurteediina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, annagana samir iyo iimaan naga wada siiyo. Walaalkay Dayax, waxaan leenahay xanuunka iyo tiiraanyada waa kula dareemaynaa, waana kula qabnaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan garabkaaga taagan, ku jecel, adigana ku garab taagan, Farxiyana u wada duceynaya insha Allah. Walaalkay Cabdiweli, soo dhawow.
Yani maanta aan waxaa waaye Farxiyo garabkeena ka baxdo, hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u karti badan, una taagneed qoyskeeda sata bixinteeda. Kulley waxaa leeyahay Ilaahay jannatul firdawsa ha ka waraabiyo ummadda Soomaaliyeed ee ka baxday. Khaasatanna waxaan leeyahay qalbiga Allah kuu dhayo walaalkii Dayax Dalnuurshe. Marka waa kaasa, waa mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkaa ugu tacsiyeeyo marka u horeyso qoyskii iyo heladii ay ka dhimatay marxuum Farxiya iyo walaalkii wiilkayga. Ma hadli kara hataa maanta xaalkayga oo arkaysaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan faamiliga ay ka dhimatay Farxiyo, gaar ahaan wiilkayga Dalnuurshe iyo gabadha yarta ah. Ilaahay muxuu ahaa isha gadaasheeda nama fidneeyo. Waxaan runtii halkaa aan ka qirayaa anoo magacayga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku hadlaayo. Waxaan halkan ka qirayaa mataqaanaa Farxiya ishaa macallin ah. Waxaan leeyahay intii mataqaanaa Soomaali taqiinay, intii social media iskula jireen, gabadhaas maanta waxay nooga baahan tahay inaan cafino, la wada cafiyo. Qof runtii muxuu ahaa isheeg aan aqoon fiican ayaan u leeyahay iyada iyo odayga shaygeediba. Waxay ahayd qof mataqaanaa afgaaban, waxay ahayd mataqaanaa qof sadaqo badan. Waxaan markhaati ka ahay mataqaanaa dhalinyaro badan ee caawisay ayaan Farxiya markhaati ka ahay. Waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay jannada firdowso Allah geeyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Adduunyada wax gaaban waa arkaysaa, shalay qofkii fiyooba maanta waa dhintay. Waxaan rabaa mataqaanaa dhalinyarada, waxaan rabaa kow Ilaahay inaan ka baqno, tan labaad mataqaanaa inaad salaada mataqaanaa ishaga aad tukataan. Waxaan rabaa inaan fursaddan kale uga faa'iidaysto intii Soomaali i taqaana magacayga, muuqaalkayga, magacayga Aamine Maxamed Mursal waaye. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga. Waxaan rabaa in la sakiya cafiyo qof alle qofkii waxa iga tabanayo. Waxaan maanta ag joogna waxa waaye meedkii Farxiyaan dul joognaa. Adduunyada saasay u gaaban tahay. Qofkii waxa iga tabanaya inuu i cafiyo. Waxaan rabaa haddii intaan ka soo boqdo anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qoyskayga ugu horreeya wiilkayga Liibaan Cabdijaamac, ladanoo maanta agteeda fadhiso oo mataqaana Ilaahay xalay ilmada ka qubaysay, walaashay muxuu ahaa Isheeg Boolaay la joogto, dhammaan anagoo magacooda ka hadlayna qoyska waan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan subxaana qaadirka uga baryayaa Farxiyo maanta sidii Aamina Ilaahay u hadli jirto uma hadlayo, way arkaysaan. Muxuu ahaa Isheeg, muxuu ahaa Isheeg, aad iyo aad aan geeridaas uga naxay. Ilaahay mataqaanaa Isheeg janno firdowsa Allaha geeyo, idinkana u wada duceeya, aan u wada duceyno. Waxaan kaloo rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Waxaan arkaya wiil yar oo dhalinyaro ah oo meediyaha ka hadlayo, hooyo macaanay ani kuma lihi mataqaana waxaas maxaa u samaysay, laakiin ka waantow. Maanta magaceeda Farxiya maha, marxuumadii waaye. Annagoo dhanna waxaan inta u taagannahay muxuu ahaa ii sheegay inay qof fiican ay ahayd. Marka waxaan rabaa wiilkaas oo mataqaana TikTok iyo meel walba dhex wareegaya, adigana abalajees soo bixi, walaasha u soo ducee. Annagoo dhan waxaan leenahay mataqaana Ilaahay gadaasheed lama fidneeyo. Waxaan qirayaa Farxiya maanta inay jannada ku jirto. Muxuu ahaa ii sheegay dhammaanteena naga wada dhimatay. Saygeedana mataqaanaa wararkii u dambeeyey aad iyo aad ugu farxay. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaa la rabaa saasoo kale inuu saygeeda ugu duceeyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya giddigan Ilaahay samri iimaha naga siiyo. Farxiya jannatul firdaws ayay ku jirtaa, because rasuulka ayaa dhahay salawaatullaahi caleyh markhaati muxuu ahaa ii sheeg intaasoo ummada ee meedka iskugu imaadaan waa ahluljanna waaye. Farxiyo hayladan adigana kaale gabdhaha.
Waa idin salaamay ummadda muslimiinta meel walbaad joogtiin, waa idin salaamay. Gabadha Farxiyaan kasoo qayb galnay aaskeeda, Ilaaha u naxariisto. Gabar waxay ahayd wanaagsan, ummadaasoo dhan maanta ayada u imaadeen. Qof wanaagsan waaye, Ilaah u naxariisto, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo.
Waalidiinteedana Allah u naxariisto, waalidiinteedana Allah u naxariisto. Qof wanaagsan ay ahayd. Maanta aaskeedan kasoo qayb galnay, Kaxdaa degannahay annaga. Marka waxaa waaye gabadhaas Ilaaha u naxariisto, dembigeeda hore kii dambaba Allah dhaafo. Annagana sidoo kale aad ugu tacsiyeynaya Dayax Dalnuurshe iyo ilmahay ka tagtayba, sabar iimaan Allah ka siiyo. Wallaahi way xanuujisay. Maasha Allah, qof wanaagsan ay ahayd, qof qalbi wanaagsan ay ahayd. Weliba aan hadda weli anaga macnaha maan is arkin ani iyada, laakiin qofka aan u jeclay ahayd social media saan u arko, macnaha qof wanaagsan, qof qalbi wanaagsan ay ahayd oo qalbi fiican.
Raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkaa ugu tacsiyeeyo marka u horeyso qoyskii iyo heladii ay ka dhimatay marxuum Farxiya iyo walaalkii wiilkayga. Ma hadli kara hataa maanta xaalkayga oo arkaysaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan faamiliga ay ka dhimatay Farxiyo, gaar ahaan wiilkayga Dalnuurshe iyo gabadha yarta ah. Ilaahay muxuu ahaa isha gadaasheeda nama fidneeyo. Waxaan runtii halkaa aan ka qirayaa, anoo magacayga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku hadlaayo, waxaan halkan ka qirayaa mataqaanaa Farxiya ishaa macallin ah. Waxaan leeyahay intii mataqaanaa Soomaali taqiinay, intii social media iskula jireen, gabadhaas maanta waxay nooga baahan tahay inaan cafino, la wada cafiyo. Qof runtii muxuu ahaa isheeg aan aqoon fiican ayaan u leeyahay iyada iyo odayga shaygeediba. Waxay ahayd qof mataqaanaa afgaaban, waxay ahayd mataqaanaa qof sadaqo badan. Waxaan markhaati ka ahay mataqaanaa dhalinyaro badan ee caawisay ayaan Farxiya markhaati ka ahay. Waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay jannada fardooso Allah geeyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Adduunyada wax gaaban waa arkaysaa, shalay qofkii fiyowa maanta waa dhintay. Waxaan rabaa mataqaanaa dhalinyarada, waxaan rabaa kow Ilaahay inaan ka baqno, tan labaad mataqaanaa inaad salaada mataqaanaa ishaga aad tukataan. Waxaan rabaa inaan fursaddan kale uga faa'iidaysto intii Soomaali i taqaana magacayga, muuqaalkayga, magacayga Aamine Maxamed Mursal waaye. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga. Waxaan rabaa in la sakiya cafiyo qof alle qofkii waxa iga tabanayo. Waxaan maanta ag joogna waxa waaye meedkii Farxiyaan dul joognaa. Adduunyada saasay u gaaban tahay. Qofkii waxa iga tabanaya inuu i cafiyo. Waxaan rabaa haddii intaan ka soo boqdo anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qoyskayga ugu horreeya wiilkayga Liibaan Cabdijaamac, ladanoo maanta agteeda fadhiso oo mataqaana ilaahay xalay ilmada ka qubaysay, walaashay muxuu ahaa isheeg Boolaayo la joogto, dhammaan anagoo magacooda ka hadlayna qoyska waan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan subxaana qaadirka uga baryayaa Farxiyo maanta sidii Aamina ilaahay u hadli jirto uma hadlayo, way arkaysaan. Muxuu ahaa isheeg, muxuu ahaa isheeg, aad iyo aad aan geeridaas uga naxay. Ilaahay mataqaanaa isheeg janno firdowsa Allaha geeyo, idinkana u wada duceeya, aan u wada duceyno. Waxaan kaloo rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Waxaan arkaya wiil yar oo dhalinyaro ah oo meediyaha ka hadlayo, hooyo macaanay ani kuma lihi mataqaana waxaas maxaa u samaysay, laakiin ka waantow. Maanta magaceeda Farxiya maha, marxuumadii waaye. Annagoo dhanna waxaan inta u taagannahay muxuu ahaa ii sheegay inay qof fiican ay ahayd. Marka waxaan rabaa wiilkaas si loo mataa TikTok iyo meel walba dhex wareegaya, adigana abalajees soo bixi, walaasha u soo ducee. Annagoo dhan waxaan leenahay mataqaanaa Ilaahay gadaasheed lama fidneeyo. Waxaan qirayaa Farxiya maanta inay jannada ku jirto. Muxuu ahaa ii sheegay dhammaanteena naga wada dhimatay. Saygeedana mataqaanaa wararkii u dambeeyey aad iyo aad ugu farxay. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaa la rabaa saasoo kale inuu saygeeda ugu duceeyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya giddigan Ilaahay samri iimaha naga siiyo. Farxiya jannatul firdaws ayay ku jirtaa, because rasuulka ayaa dhahay salawaatullaahi caleyh, markhaati muxuu ahaa ii sheeg intaasoo ummada ee meedkay iskugu imaadaan waa ahluljanna waaye. Farxiyo hayladan adigana kaali gabdhaha.